Shay guryihiinna yaalla oo haddana saamayn xun noloshiinna ku reebay. Waa shay aad iyo aad u yar oo laga yaabaa saacaddan aad muuqaalkan daawanaysid inuu guriga kuu dhex yaallo. Sababta mashaakisha ku haystana isaga uu ka dambeeyo shaygaas. Haddii uu gurigiinna yaallo shaygaani, mashaakil iyo borobaleen ka bixi maysaan qoyska dhexdiisa. Guriguna mid wuxuu noqonayaa bilaa baraka ah. Saamaynta shaygaani uu kugu yeelanayo gurigaada dhexdiisa waa ka daran yahay saamaynta uu sixirku kugu yeelanayo, xasadka uu kugu yeelanayo. Noloshaada dhan waxay noqonaysaa mid ragaad ah. Shaygaasi aad buu u fudud yahay. Ka takhallus markaad ogaatid shaygan. Wixii ka dambeeya cududaar ma yeelanaysid. Markaad ogaatid inaad sii haysatid, kadibna aad mashaakil aad ka cabatid. Wax badan oo maanta guryaheenna yaalla oo aynu soo gadanayno, lacag badanna aynu ka bixinayno, ayaa maantay nolosheenna dabagediyey. Lacag badan baa ka bixinaynaa, annagaa soo gadanayna mashaakisha, mushkiladaha nolosha maanta naga haysataa, annagaaba iibsanaynaba, lacag baan ku gadanaynaa. Ma aha xataa bilaash iyo mid si khaldan nagu soo gashay maaha. Annagaa raadsanayna, lugaheena ku doonanayna, soo gadanayna, guriga ku dhegsanayna, guriga dhex dhiganayna. Kadibna waxaan leenahay, maxaya gurigaa maxaa ka khaldan? Gurigaani sibaa wax uga khaldan yihiin, maxay tahay waxaas? Waa waxaad soo gadatay oo guriga aad soo dhex dhigatay. Shayga aan ka warramaya waxa weeye muraayadda noocan u samaysan. Muraayadan aad arkaysaan ee sideedda gees leh, tireba adigu sideed gees leh, makuu taalla guriga? Guriga makuu taalla? Ma soo gadata? Waxaan hubaa dad badan oo walaalaha oo muuqaalkan daawanaya inay soo gateen oo guriga u taallo. Muuqaalkaani sii sheergareeya, laygna dhahaya, si walaalo badan ugu baraarugaan. Waxaad isweydiisaa, waagii waxyaalahan aana guriga soo dhigan jirin, waxyaalahan derbiyada la sursurayo, saacadahan kala duwan iyo waxyaalahan iyo muraayadaha noocaana, waagaana guriga soo dhigan jirin, gurigu iska caadi ahaa. Laga yaabaa alaabteenna dhaqanka inay noo taallay, laga yaabaa haantii caadiga ahaa ee laga sameeyey geedaha inay noo taallay. Waagaas iyo waagan oo gurigii wada muraayad iyo wada sharaxaadu noqday, keebaan deganaashaheenu badan yahay? Keebaa barakadu badan tahay? Laba isweydiin mayso kana shakin mayso in waagii hore ay barakadu badnayd. Maanta dadku ayagaa soo gadanaya mushkiladaha. Maanta ayagaa dadku waxay soo iibsanayaan wixii noloshooda carqaladayn lahaa, haddana mana is oga. Anoo ka xun, muraayadda noocaana waa mushkiladda gurigaada ka jirta waxa sababta u ah. Haddada tan ka takhallus. Haddii aad lacag badan ka soo bixisay oo qaali ay ahayd, maxaad samaynaysaa? Oo aad lacagtaadii xasuusanaysid, qaalinimadii aad ka soo gaday aad xasuusanaysid, maxaad samaynaysaa? Rabtidna inaad ka takhallustid. Waxaad samaysaa, albaabka guriga laga soo galo bannaankiisa, dhinaca bannaanka xiga, dhinaca gudaha xiga maaha, dhinaca bannaanka xiga korkiisa sur. Isticmaal iska dhaaf, inaa isticmaashad iska dhaaf, halkaasi ku baaki. Waxyaalaha kala duwane nolosheenna ka agdhow waa waxyaalaha negatifeka nolosheenna ku reebay. Awoodda xuni maanta waa ka badatay awoodda fiicani. Salbiyaadka ama iijaabiyaadka, negatifeka iyo positifeka, maanta waxaa batay negatifekii. Xataa qofka naftiisu maanta negative badan ayuu ka aaminsan yahay inay qabto. Kalsoonidii baa dhintay, guryihii baraka ma lahan, dadkii ku noolaana baraka ma lahan. 24-ka saac waa is haystaan, ubadkii waa la kala celinayaa, labadii isqabay waa la kala celinayaa, dhafarkoodii baa batay, hurdo fiican ma helayaan. Weliba waxaan ka hadlayaa dadka qurbaha jooga iyo qurba nacaska iyo Nairobi ka bilow ilaa qurbaha tag fog, saasay maanta ku nool yihiin. Hurdadooda waa yartahay, kiniinyaal baa laga yaaba inay ku socdaan. Waxaa laga yaabaa qoyskii faraxsanaan jiray, qoyskii wada sheekaysan jiray, qoyskiisa soo booqan jiray, maanta midba meel inuu ku xiran yahay. Waa awoodaha negatifeka ee maanta nolosheenna aan kusoo kordhina waxay sababeen. Taleefanka ka mid ah, waxaad arkaysaa toddoba qof ama ka badanba oo qoys guri ku nool oo mid mid la sheekaysanaya uusan jirin, mid walba taleefon buu ku mashquulsan yahay. Taleefanka saacado badan buu gelinaya qofka, maalgelin, laakiin dhibaato isaga usoo jiidaysa ayuu ku samaynaya. Waagii hore taleefanadan iyo waxaan iyo alaabahan aysan jirin, waa la wada sheekaysan jiray, xaaladaha laga warqabi jiray. Guriga eedda caawa lasoo seexanaya, kii habaryar baa la aadayaa, kii adeer baa la aadayaa, kii abti baa la aadayaa, dadkii baa isbedbedelaya, mid gurigaanay isu bedelayaan, kan kale gurigaanay aadayaan, waa la isu soo booqan jiray. Khamiis ciyaalka gurigaasi aadi jiray. Hadda ma lahan, dadkii waa kala shakiyeen, dadkii mid mid soo raadinaya ma lahan, mid walba caalamkiisa khaaskaabaa uu ku mashquulsan yahay. Gurigiibu wuxuu suranaya sharaxaad. Waxaba kaaga sii daranba sharaxaadan guryaha la suranayo, muraayadahan tirada badan iyo decorationadan kala duwan ee guriga u samaynayo, lacag badan baa uga baxaysa. Lacagtaa laga yaabaa naftiisa inuu ku maalgeliyo aqoon uu korarsado iyo caafimaad ayaa laga yaabaa inuu baahan yahay. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa inay ka gaajaysanin baa laga yaabaa. Markaas waxaad arkaysaa qoys laga yaabaa kiradiisay ku bixiyaan inay dhib tahay, laga yaabaa biilkiisay ku helaan inay dhib tahay, haddana sharaxaadda guriga u taalla ay boqolaal iyo kumaan kun doolar gaarayso.
Sharaxaad tiradii ka batay. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, sax. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxduna jecel yahay in la isqurxiyo, waa sax. Laakiin waxayna maanta waa xadkina waa dhaafay. Waxaan isku qurxinaynana waaha wax nolosheenna qurxinaya maaha. Xagga muraayad buu suraya. Laga yaabaa iridka guriga laga soo galo inuu muraayadda u suranto. Qofku markuu albaabka laga furo ama uu iska furo uu guriga soo galaba, uu arkaya muraayad saa usoo jeeda. Waa negatifyada, waa waxyaalaha mashaakisha guriga ka dhex abuuray, wax fiican maahan. Waxaad arkaysaa guriga albaabkii markii la furo in kabihii ay ka hor imaanayaan, kabe ay halkan dhoobiye iridka laga soo gelayay. Taasna ma fiicna. Meel dadban baa kabaha la geliyaa. Muraayad haddaa meel suranaysin, meel dadban geli. Iridka marka qofka saa usoo galaba yaysan kasoo horbixin. Haddaa saa samaysid, negative xun baa gurigaadii ku samaynaysaa. Saacadda noocaan u samaysan ama muraayadda noocaan u samaysan ee sideed geesoodka ah waa midda mushkiladda iyo baraka la'aanta gurigaada ka dhex jirta sababta u ah. Intay goori goor tahay ka takhallus. Haddii lacag badan ay kugu fadhidana, bannaanka guriga gee, meel gooniyo gaara oo khaasa oo qarsoon sur oo ku baag dhigo. Markaad yool baartid dadka dhibaatooyinka haysta, xasaradaha iyo carqaladaha haysta ee macnawiga, waxaad ogaanaysaa sabab inay qacmahooda u yihiin. Qacmahooda ayay ku gadanayaan, qacmahooda ayay ku raadsanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dhibaata ma dhacdo, ha yaraata ha weynaato, mid macnawiyoo la arki kara iyo mid xisiyoo la dareemi karaba ha noqoto, stress iyo walwal iyo walbahaar qofka ku furan ha noqoto, fabimaa kasabat aydiikum, waxaa qacmihiina aad ku shaqaysateen buu Ilaahay leeyahay. Wey ay ka timid arrintaas. Waa waxaan qacmihiina ku gadanayna waay. Annagaa kasbanayna mushkiladana haysata, mushkiladda qoyska kale eriday annagaa kasbanay. Tillaabooyinka aad qaadaysid ha noqdeen kuwa ku dhisan amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka, waad barakoobaysaa. Noloshaaduna waxay noqonaysaa mid qabow oo naxariis iyo deganaasha leh. Laakiin haddaad Ilaahay amarkiisii iyo amarkii rasuulka ka xarig furatid oo sida adiga kula tahay aad samaysid, waxaad la kulantid waxay noqonayaan waxaan ku cajabin oo aan ku raalli gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fastaqim kamaa umirta. Sida Alla kuu amray u toosnow, sida adigu naftaada ku amrayso, asxaabtaada ku amrayaan, bay-adda iyo noloshaad ku nooshahay ku amrayso aad ka amar qaadanaysid ma ahan. Sida Ilaahay ku amrayo u toosnow, noloshu waa kuu hagaagaysaa. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Ilaahay run badana, annaguna been badanina, aad baan u been badana, khayaali baan ku noolnahay. Ilahay wuxuu leeyahay: wa an low istaqaamuu cala ariiqati, jidkii Alla u jeexay oo Alla ku hanuuniyey haddii ay ku toosnaan lahaayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaynu waraabin lahayn roob dhibacyo waaweyn, barwaaqaynu siin lahayn. Maxaa abaarta iyo colaadda keenay? Fa bimaa kasabat aydiina, qacmaheennan ku shaqaysanay. Guriga khilaafka iyo mushkiladaha ka jira, fa bimaa kasabat aydiina. Roobkii waxaa lala waayo, abaarta u dhacday, geedihii la qallaleen, xoolihiina u baaba'ayaan. Dunuubteenna, xiqdigeenna, xumaanteenna, negatifekaan samaynayno, dhulka ku samaynayno, daaqadiisii ama awooddiisii saamayn ahaan baa dhulkii saameeyey. Dhulkii waa qallalay, xoolihiina waa baabeen, biyo la'aan baa jirta. Gurigii ka bilow mushkilad baa ka jirta, baraka la'aan baa ka jirta, dadkii o dhan waa ishaystaan. Qoyskii ka bilowba, meel kaleba aadan gaarinba, bulshada kalena iskaba dhaafba. Maxaa keenaya? Waxaan qacmaheena ku shaqaysanay waay. Marka walaalayaal, nolosheenna waxa kusoo kordhaya waa inaynu ka fiirsannaa wax badan. Qurux keliya ha fiirine, saameyntooda awoodeed ee qarsoon fiiri, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Like-ta ha ka iloobin, walaalaha kalena u sii share garee. YouTube-ka Badbaada Channelna subscribe saaro. Barnaamij muhiima ayaa halkan kusoo gudbiya oo adduunkaada iyo aakhiradaada anfacaya, talooyin ku muhiima, caafimaad qoyseed, dhisid nafeed, jireed, nolosha adduun iyo aakhira ku saabsan. Jazaakum Allahu khayra.